Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Doctor Cabdirashiid Maxamed Gahayr, oo aanu saaka ku booqanay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Oodweyne, ayaa waxaanu wax ka weydiinay xaaladda caafimaad ee xilligan ku jiraan bulshada kala duwan ee guud ahaan ku dhaqan miyiga iyo magaalooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh.
Sayidow, xaaladda caafimaad ee gobolka Daadmadheedh aada iyo aad ayay u fiican tahay, wax dhibina ma jiraan, laakiin kolley daruufuhu bini aadmiga mar kale kama wada dhamaadaan. Kolley deegaankiina warbaad ka haysaa, abaaro soo noqnoqday ayaa ka jira iminka lafteeda, laakiin waxaynu uga rajeynaa in Ilaahay isaga raxmaan ee uu roobkiisa u shubo. Roobkuna ayaamihii u dambeeyey u da-ayay. Kolley wax xanuunoo iminka jiro hadda aan ku odhan kara weliya way jiraanoo dee roobabkaasi ay dhaliyeen ma jirto. Kolley waanu ka howlgallo roobab intan Oodweyne deegaankiisa, Oodweyne, degmada Oodweyne ayuunbay ka xigaan dhanka waqooyi. Marka wax caafimaad darraa meelaha laga soo sheegaya ma jirto ay keeneen.
Sidoo kale waxa uu isuduwuhu nooga warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Warbixinta guud ee caafimaadka haddaan ku taataabto, kolley wasaaradda aada iyo aad baan u dardargelinaa howlaheeda shaqo ee maalinlaha ah. Kolley 3dii bilood ee lasoo dhaafay iminka waxaanu deegaamada ka furnay, aanu gobolka Daadmadheedh kusoo kordhinay 7 MCH oo ka kooban 7 MCH oo gobolka Daadmadheedh guud ahaan, oo ay naga caawinayso NGO-ga Hiil, taasoo dee iminka si wanaagsan functionkoodii iyo shaqadoodii iyo waxoodiiba aanu aada iyo aada u qalabaynay, oo hooyadii laamulaxa laga soo qaadayey ee dee la geynayay meelaha u dhowdhow, kolley xarumo isku muuqo iminka isu dhow yihiin, dee aada iyo aad baa looga raysanayaa. Marka halkeedii dadkuna ay iska jilicsan yihiin, halkii lagu adeegayo adeega baahidaas horta way naga jabtay. Kolley mobile teams fara badan, afar mobile team oo laba ay Hiil caawiso, midna ay hay'adda World Vision caawiso, ayaanu kolley meelihii kale ee aan lahayn ama barta caafimaad waxa la BHU ama MCH aan lahayn ama degsiima ahayd dadku aanay soo gaari karin, waxaanu mobile teamskaasaanu ku qornay si ay adeega caafimaadka ay u gaarsiinayeen heerka nafaqo. Kolley bishii July 2022-ka hay'adda MSF la yidhaaho waxayna la fisay campaign jadeeca ah, campaignkaasoo waqtigiisii yimi, waqtigii ay dadku u baahnaayeen yimi, oo jadeecadoo markaa jirtay oo cusbitaalka dad badan ay u jiifeen. Markii aan codsiga wasiirka aan u qornay iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo waaxda public health, markiiba way kasoo jawaabeen. Markaa caruur aada iyo aada u fara badan ayaa talaalka ka faa'iidaystay. Haddaan taabto xagga cusbitaalka Oodweyne, cusbitaalka Oodweyne waa cusbitaalada maanta functionka ayuu ku jiraa. Qaliimo fara badan baa imika lagu sameeya oo hooyadii uurka lahayd ama isku dhiman jirtay ee aanu gaarsiin jirnay gobolka Togdheer, Burco degmadiisa cusbitaalkiisa, ama Hargeysa, kuwa Hargeysa u dhow, kolley ay kala kulmi jireen caqabad aada u fara badan inta lasii sido hooyo uurooda dhiig baxaysa waad ka garaysaa. Iminka inta tuule ee ku hareysa ilaa min Xaajax ilaa min Dabagoryaale waxay keenaan cusbitaalka Oodweyne. Waxaa kaloo sameynay duuhabeyn baanu ku sameynay iyo rehabilitation cusbitaalka. Sidoo adag laftaadu waad eegi doonaa weliye, oo qeybo kamida ayaanu dib u hagaajinaa si cusbitaalku maalinba dee meesha dee lagu shaqeynaya si ay u noqoto meel qurux badan, meel dadka soo dhaweysa iyo meel nadaafadeedu aada iyo aada u sarreeya adeegeedu. Markasta waxaan ku dadaalaynaa in adeega aanu bulshada u hayno ka wasaarad ahaan in aanu kor u qaadno min tuulo, min ilaa gobol, min heer degmo, in adeeg hufan oo 24-ka saac oo service qof kastaaba uu ka helo.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.